Qadari karin qiimaha ay ummadda tan ugu fadhido. Waa maalin xaqiiqadii aan loo heli karin eray.
Allaha u naxariistee, waxaa caawa ku geeriyooday magaalada Nairobi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo baryahan ku jiray isbitaal ku yaala magaaladaasi oo xanuun loo geeyey. Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa ahaa madaxweynihii afaraad ee Soomaaliya soo mara. Cali Mahdi Maxamed ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Cadow Uul oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya sanadku marka uu ahaa 1938-dii. Cali Mahdi waxa uu iskuulka dugsiyadii waxbarashada kusoo dhigtay magaalada Muqdisho, dugsiga hoose dhexe iyo saraba. Waxa uu fursad u helay waxbarasho 1959-kii, waxbarasho u aaday magaalada Qaahira ee dalka Masar. Cali Mahdi waxa uu fursad u helay u yeeshay inuu ka mid noqdo xildhibaannimo baarlamaankii Soomaaliya 1969-kii. Kadib inqilaabkii dowladdii kacaanka, waxa uu kusoo laabtay shaqadii caafimaadka uu ka gaaray agaasimihii guud. Sanadku marka uu ahaa 1977-dii ayuu Cali Mahdi iska ka ruqsaysay shaqada dowladda. 1977-dii waxa uu bilaabay ganacsi uu ka gaaray heer sare ilaa iyo 90-meydii. 1991-dii ayaa waxaa loo doortay madaxweynihii kumeel gaarka ee dowladdii kumeel gaarka ahayd. Kadib waxa uu Cali Mahdi sidoo kale madaxweyne Cali Mahdi waxa uu ku wareejiyey shirkii Carta 2000 dowladdii kumeel gaarka ahayd Cabdiqaasim. Caawa oo ay ku beegan tahay 10-kii Maarso ayuu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u tacsiiyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali
Wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaa uga tacsiyadeeyo geeridii xanuunka badan ee ku timid walaalkeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan qoyskiisa, eheladiisa iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa geeri xanuun badan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa ganacsade, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa siyaasi rugcadaa ah, waana haliyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo eheladiisaba inuu Ilaahay samar iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa Jannatulfardowsa inuu Ilaahay ugu bishaareeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maalin ka duwan maalmihii kulameed, maalin aan la qadari karin qiimaha ay
Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Cabdinaasir.
Waa maalin xaqiiqadii.